Shallaayo inay noqdaan haddii ay qoran tahayna Ilaahu soo haleeshiyo, deg deg usoo uga soo celi baddan ay taxgaleen. Haddaynan ahayn, Ilaahu adaan naga ogi weyno waaxido.
Marka waxaa leedahay, Sheekh Maxamuudow, darajadan sareeyagaas
Saddexdaas nin isug, ha iga dhexgelin aadan, ha iga dhexgelin, waa kutuuga kis yar. Haddii saddexdan nin ay dadkaas inay gumeeyaan, dhibaateeyaan mooye, wax kaloo rajo ayna laheenne, Ilaahu saddexdaas reer Mayland ka qabaan leeyahay boqorke iweydii.
Aamiin. Marka darajadan adiga waxaa leedahay looma siinin jacayl, waayo Taliya Shub hadda kor xataa Xasan Sheekh Maxamuud xabadeeyey. Marka jacayl looma siinin ee dadkaaga soo baabi'i baa loo siiyey, soma?
Taliya Shubkii soo maaha masaakiintii la dhibaateeyey, lawada dhaawacay, banooniga ninkii soo celinayay, ninkii subxaanallah bixamdi, subxaanallah, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen lafiisa naar Allah ka koriye, inta yani maleg la wadana Allah ka dhacsaday, inta garbo ku jirto wanaag ku wadana Allah la qabtee.
Amiin.
Sow kii ka diiday oo ugu tagay asagina ardadii masaakiinta eed Xamar sidii lagu yeelay aan wada ognahay, laba jeer weliba mar aan ahayn. Taliya Shubkii isku dayay soomaa ciyaartoydiina soo noqo. Taliya Shub ma hadda nala bara annaga. Taliya Shub hadda bes waa waqti maantoo dhan Cabdicasiis markuu shay boodabo waa kan Taliya Shub la diray. Maxaa loo diroyaa? Dadkaa gumeyle sooma. Waxaan leeyahay, warniyo Ilaahay ka cabso. Waxaan weyn SNFNF inti gaartay ee gaartay, beerahoodii la qaatay, guryahooda la qaatay, gabdhahooda hortooda lagu kuftay, biyahooda laga gaday, wax walba. Haddaa maanta Ilaahay raaska u soo qaaday. Warniyahow, Ilaahay ka cabsee, raaskaas Ilaahay soo qaaday haddaad wax u qaban karin, afkaan ka cesho, adinkaagana ka cesho, haddii kale waxtar ee kadaa shartaan leeyahay, sharta kadaa, Ilaahay ka cabso. Cimriyaa tahay, cimri ayaa tahay. Haddii wadka xataa uu ku dhaafo boqolaaltana xataa aad gaartid, tabar la'aanan meel fadhiisanaysa, haa, awood ma haysid. Marka joogso oo Ilaahay ka cabso. Waqtigii waxaa lagu jiraa khaatimadaad Ilaahay ka tuugs aad ka tuugi laheed, maaha waqtigii aad dadkaada baabi'i laheed. War dadkan xalaasha ee ka leexan leh oo masaakiinta eh, intii gaartay ee gaartay. Shalayaan nin kala hadlay Daafeed oo imaam masaajid eh, khadiib eh oo macalin dugsi eh, oon iri, war ii waran, see xaalkiinu maraya Lafta Ganeen Daafeed muxuu ka hayaa? Daafeed wuxuu ka hayaa, uu yiri, maalinkii ilaa maanta oo dadkii naga bedelay, maasha Allah tabaaraka Allah, farxadaan ku jiifnaa, suuqyadii laysku diriray, qabiiladii waa la heshiisiiyey, af qabiil qofuu kasoo bixi kara mala, ninkuu kasoo baxo horaa laga xiraa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu yiri, subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim, Ilaahay inaan ka furano, yani innaga Ilaahay ka furanay mooyaane, Ilaahay meesha uu maanta na gaarsiiyey noloshayna Daafeed maku arkina yidhi. Saasuu dadaalaa maskiinka, noloshayna ma arkin uu yidhi. Ilaaha markhaatiga ee ninkaas dadkaydan ugaga dhageystay. Marka ninka masaakiinka saasuu u dadaalaya, kuwaane saanay dadku u wanjalayaan. Waryaa, hooyadiina hagedina oo walaashiina hagedina oo gabadhiina hagedina oo xaaskiina hagedina oo dhulkiina hagedina oo beriina hagedina. War Ilaahay ka cabsada. Dhulka hadda lix gobol oo ay saddex la jaray, saddexdii kalmaa sii wadiin haddana. Waryaa, isku noqdo, Ilaahay ka cabsado oo isku noqda.
Sheekh Maxamuud, waxaan kaa dalbanaynaa, maadaama ducada ay tahay dhuuxa cibaadada, 2 daqiiqo duco soconaysa inaad Soomaali aad u ducaysid, Ilaahay inuu macnihii adduun iyo aakhiro guuleeyo, qalbiyadoodana Ilaahay inuu isu soo dumo, Soomaalida oo hadda sii dabargo'i rabta dal ahaan.
Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidka ahay, Soomaalida sii dabargoy rabta in Ilaahay soo daba qabto. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahuna soo daba qabo. Waa ku barnay, mar walbabaan ku tuugaynaa, horena waa ku tuugnay, haddana waa ku intay nolosha nagu jirto Ilaahu kuwii ku baryaanahay, sababtoo adcuuni astajib lakum adigana yidhi, ibari aan idin ajiibe. Addoonka mar walba aad ku baryane waxaad ka jeceshahay kan aan mar walba ku baryayn adaa ka jecel kan mar walba ku. Ilaahu waxaan kaa tuugaynaa inta leefkan ku jirto, inta dhegaysan doonto, aamiin ay wada leeyihiin Soomaali afkooda. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa, aan kaa baryaynaa, Ilaahow culeyskaa naga dulqaad. Ilaahu culeyskaa naga dulqaad. Ilaahow reer Mayland dadkan ku maqan oo dal leh oo dibad leh oo masaakiintaas xog maalatada eh, xalaal maalatada eh, oo diinta maasha Allah tabaaraka Allah ummadda Soomaaliyeed wada bartay, wada baruusa, haddane xooggooda lagu wada nool yahay, beled iyo baadiyo, Xamar oo dhan maanta lagu nool. Ilaahow waxaan ku maqan weyno waaxido Ilaahu ka dhacso. Ilaahu ka dhacso, Ilaahu ka dhacso, adaan kaa barinay, Ilaahu ka dhacso, waa meesha kaliya fiirsanayn. Ilaahu Saciid Cabdullaahi Deni dhaqaaqaas uu dhaqaaqay oo tuugada iyo balaayada iyo qashinka oo warjeef wey, Ilaahu la qabo isagana, Ilaahu la qabo.
Ilaahow la qabo, Ilaahow la qabo. Oo Soomaali weyney, war Siciid hala garbagalo, war Siciid hala garbagalo, war Siciid hala garbagalo, war reer Puntland hala garbagalo, war hala garbagalo. Dantaynaa ku jirto in la garbagalo. Shalay qofka hadduu khaldami karaa, maanta hadduu soo laabtay, war hala garbagalo, war hala garbagalo. Wa isagana waxaan leeyahay, Ilaahu culeyska ka dulqaad, Ilaahu reer Puntland culeyska dulqaad. Ilaahow weyno waaxido, waaba u gargaartay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaah inta u dhameena Ilaahu u dhamaystir, Ilaahu inta dhiman Ilaahu dhamaystir. Ilaahu ceeb badanaa soo kashiftay, baryadii aan ku baryaynay kusoo kashifmatay. Ilaahu noo gargaarti, alxamdulilah, waad noo gargaartay. Ajnabi dheexa ceebtiis waa soo baxday, balaayo dheexa waa soo baxday, balaayo inay nagu dhex jirto waa soo baxday. Adaa soo bixiyey, muujiyey, waxaa soo bixiyey reer Puntlandaa soo bixisay. Ilaahow weyno waaxidow, adaa boqore. Ilaahow, Ilaahu intiina soo kaalmaysatay oo dal leh oo dibad leh oo damacsan Soomaali inay kala geeyaan, baabi'iyaan dhallinyaradeeda, waayeelkeeda, Ilaahu adigaa ku maqan, Ilaahu naga qabo, Ilaahu adigaa kuma, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, adaa caadil eh. Ilaahu madaxdan ummadda gadaysa, dadka gadayso, dunyada gadayso, wax walba gadayso, Ilaahu naga dhacso oo kuwa ka khayr badan ummadda u turto, dhulka aana gedin, dadka gedin, waxa gedin, Ilaahu nagugu bedel. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogto, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, qalbi wada jira ka dhig, lug wada jirta ka dhig, qulub wada jirta ka dhig. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu kanaalkan inta isku bahaysatay oo Macalin Aadan ugu horey iskugu timid oo xalaal ka wada hadlayso oo maanta jecel Soomaali isku, Ilaahu iyagan lafooda naarka kori, Ilaahu awlaadooda la qabo. Ilaahu inta ku xiran oo dhan oo jecel, inta ku xiran waa inta lilaahi ku qoray. Ilaahu weyno dhammaantood Ilaahu iyagan lafooda naarka kori, awlaadooda la qabo, wax walba la qabo. Ilaahu weyno waxaan kaa tuugaynaa, Ilaahu waxaan kaa tuugaynaa weyno waaxid, bersamaadkeena noo soo celi, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu weyno waaxid, baadiyihii waa laga sheegtay, Ilaahu roob, Ilaahu roob sii. Ilaahu baadiyihii waa laga sheegtay, Ilaahu roob sii. Weyno waaxido, xooluhu u cabbaan, beeruhu ugu baxaan, ay ku doogsadaan, Ilaahu beledkuna ku qaboobo. Ilaahu roobkaasna na sii, adiga boqor eh, boqortimadaad nagu sii. Ilaahu roobna sii, roobkaasoo beled iyo baadiyiba ay ku qabowsadaan, Ilaahu na sii. Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu fakriga naga dulqaad, Ilaahu colaadda naga dulqaad, Ilaahu cadowga isku keensoo beetay, Ilaahu tafaraaruq u dhameey, Ilaahu tafaraaruq u dhameey. Ilaahu weyno waaxid, Ilaahu walaas laga aadanne oo ummaddan isku keenay, maasha Allah tabaaraka Allah, waqtigiis ku bixiyey, cimrigiis ku bixiyey, wax walba ku bixiyey, runta wado un. Ilaahu weyno waaxid, asagana barakay, idaacaddana barakay, inta gargaar ku wado asaga kaalmaynayso garbihiisa taagan, Ilaahu dhammaantood wada barakay. Inta hadlayso maanta jecel Soomaalinimada iyo isku imaatanka iyo maanta wanaagga wada jecelo, kulli wax wada yuraynayo, dulmiga kasoo horjeedo, Ilaahu ogaan dhammaantood wada barakay. Daa boqore, Ilaah walaalaynaya Falastiin culayska ka qaad, Ilaah walaalayn Falastiin culayska ka qaad, Ilaah walaalayn Falastiin culayska ka qaad. Ilaahu inta isu soo baxaysa tafaraaruq u dhameey, Ilaahu tafaraaruq u dhameey. Ilaahu inta ka dhimatay, Ilaahu shiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu inta ka dhaawacan, Ilaahu u boogadhay. Ilaahu inta fakri iyo ka haysto baahi, Ilaahu ugaga qaad. Ilaahu iyagana gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, qalbi wada jira ka dhig. Ilaahu qalbigood isku soo qabo iyagana, Ilaahu isku soo qabo qalbigood. Ilaahu intii yacni oo muslin oo dhibaataysan ama wadan eh ama dad eh ama dhibaatayn, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu walaalaheen Syria ka dulqaad, Lubnaan ka dulqaad, Suudaan ka dulqaad. Ilaahu weyno waaxid oo Ilaahu khaasatan Soomaaliya ka dulqaad. Ilaahu weyno muslimka meel kastoo jooga, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu kuwo muslimka isu soo dumo, Ilaahu madaxa ugaga dhig, Ilaahu madaxa ugaga dhig oo muslimka isku soo celceliyo, sharaftiisa iyo karaamadiisa soo celiyo. Ilaahu muslimka hogaanka ugu dhiib. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, muslimka gacan wada jirta, Ilaahu gaaladan tafaraaruq u dhamee, tafaaruq u dhamee. Ilaahu muslimiinta intii jiraan caafi, Ilaahu muslimka intii jiraan caafi, Ilaahu intii caafimaad qabto ziyaadi, Ilaahu intii wax haysato waxood u barakay, Ilaahu intaan wax haysan Ilaahu wax sii, adigaa boqore. Ilaahu wax walba gacantaada ay ku jiraane, Ilaahu waa ku tuugnay, culeysoo dhan muslimiinta Ilaahu ka qaad, qaastan Ilaahu Soomaali ka qaad, Falastiin ka qaad, intii dhibaata Ilaahu muslimka ka qaad. Ilaahu maalinkan adduunkan ka tegayna, Ilaahu maalinaan raali naga tahay, Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu maalinta aan tuugayan ka tegayna, Ilaahu maalinaan raali naga tahay, Ilaahu nooga dhig. Ilaahu gafkayn iyo geeridayna ha kulminin, Ilaahu gafkayn iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxid, maalinta aan adduunkan ka tegaynana, Ilaahu kalimatu tawxiid Ilaahu carabkayna ku qatin, Ilaahu carabkayna ku qatin. Wabillahi tawfiiq, wasala allahuma على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ducadaasi ayaa u dambeysay. Duca dabadeed war ma jiro, insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud, ma arkayse, Cimrigiisa Allah u barakeeyo, ducadiisana Ilaahay haynoo wada aqbilo. Ma arkayse, Soomaalidana Ilaahay adduun iyo aakhira ha guuleeyo, Ilaahay hana wada badbaadiyo. Shiiqa carabkiisa nuur Allah u saaro, mar walbuu noo duceeyaa, ducadana waa dhuuxa cibaadada. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo koobi doonnaa, war kale ma jiro. Insha Allahu tacaala next war kalea jira, laakiin hadda barnaamijkan ma arkayse macnaheed ducadaasi wax ka dabamaraya ma jiro. Dardaarankeena mar kale waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana. Ballanteennu waa Firdowsa, waa Janatulfirdowsa. Firdowsada hadda kahor dhib baa iga raacayo, nin xaaskiisu la yidhaahdo Firdowsa ayaa ma arkaysa anoo telefoon ku hadlaaya, anuu halhays halkodheg waxa ii ah ama mowto halhays, macnihii xitaa markaan macallinka ahaa, markaan duruusta dhammeeyo fasalka aan ka baxayo, waxaan dhihi jiray: hadda waxaa inoo ballana kulankan kulanka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ilaa nafta la isu dhiibay laisma siini. Ballanteennu waa xawdkii Nebi Maxamed, Jannatulfirdowsa. Firdowsana waxaa weeye waa jannada Ilaahay iyo rasuulkiisa ay noo sheegeen inaan soo weydiisanno. Marka ninkii anoo qof telefoon kula hadlaaya, nin xaaskiisii Firdowse la yidhaahdana uu ag joogo, hadda inuu idaawanayo.